Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland ayaa kulan la yeeshay shirkadda RTI oo ah shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, taasoo mas-uul ka ah mashruuca Power Africa oo lagu horumarinayo dhinaca tamarta. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska Komishanka Tamarta Qaranka Somaliland ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland, Axmed Faarax Cadare, gudoomiye ku-xigeenka iyo xubno kamida komishanka. Sidoo kale waxaa kulanka iyaguna goobjoog ka ahaa qaar ka mid a shirkadaha bixiya adeega leyrhka. Kulanka oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd intii uu socday ayaa markii uu soo idlaaday kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen shirkadda RTI gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland, mudane Axmed Faarax Cadare, wuxuuna sheegay inay shirkadani Somaliland kala shaqaynayso mashruuc lagu horumarinayo tamarta.
Waxaa noo sharafa inaan kusoo dhaweyno wafdigii ka socday USAID-ka, khaasatan RTI oo agency-ga implementationka sameynaya ah. Waxa uu ka mid yahay mashruucan la yihahdo Power Africa, taasoo East African Energy Programka loogu talagalay oo waddamadan East Africa ee wadaaga xuduudaha sidii mataqaanaa ay waxyaabaha khayraadka u share garayn lahaayeen, iyagoo horena u soo kulmay wasaaradda. Maantana sharaf bay noo ahayd dhammaantayo annagoo u dhan oo ay shirkadihii leyrka bixinayay wadadooda halkan ay joogeen, taasi oo mashruucan miisaanka leh sidii la isaga kaashan lahaa, maskaxda loo tuujin lahaa, loo rogrogi lahaa, wixii su-aal la iska weydiinayey. Insha Allahu tacaala ashraf bay noo ahayd, waana ku mahadsan yahin kasoo qaybgalkaasi. Haddii Ilaahay qadarana, britona waxay bixi doonaan Berbera. Waxa ay ku eegyihiin, haddii Ilahay yidhaahdo, maalinta Isniinta ana in mashruucan launchingkiisii iyo ibafurkiisiiba la sameeyo, haddii Ilahay yidhaahdo. Insha Allahu tacala waanu ka qaybgeli doonaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa saaxiibadeeda commissionka ah sida quruxda badan ay u soo dhaweeyeen wafdiga iyo shirkadihii leyrkaba.